وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا تهفو له وتهيم في
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Xalqadani waa xalqadii shanaad aana ugu talagalnay duruusta ramadaaniga ahayd. Waxaan ka soo baxnay oo xalqadii hore kaga soo hadalnay waxyaabaha soonka buriyo. Maantana waxaan ka hadlaynaa oo qaadanaynaa waxyaabaha aan soonka burinin oo dhibna u geysanin. Waxaanu leenahay waxyaabaha aan soonka burinin waxaa ka mid ah alqubla, shuminta ama dhunkashada. Qofka soomani uu xaaskiisa shumiyo ama dhunkado, soonkuma buro. Caaisha radiallahu tacaala canha baa waxay leedahay: in kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama layuqabbilu bacda aswaajihi wa huwa saa'im. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid dhunkado xaasaskiisa qaar ka mid eh isaga oo sooman. Marna waxay tidhi Caaisha radiallahu tacaala canha: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yuqabbilunii wa huwa saa'imun wa ana saa'ima. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa i dhunkan jiray isagoo sooman, aniguna aan soomanahay. Qubladu marka soon ma buriso. Waxaa la mid eh oo soonka burinin almucaanaqa waalmubaashara, inuu qofka soomani uu xaaskiisa isku duubo ama uu la mubaasharoodo oo jirkeeda taataabto, soon kuma burto iyadana. Caaisha radiallahu tacaala canha markii la weydiiyo la yidhi qofka ama ninka maxaa ka xaaraam eh xaaskiisa xaggeeda markuu sooman yahay, waxay tidhi: yaxrumu calayhi farjuha, waxaa ka xaaraam eh farjigeeda maa ka xaaraam eh. Intaasay tiri Caaisha radiallahu tacaala canha. Mar kale waxay tidhi ummuna Caaisha radiallahu tacaala canha: kaana rasuulahi sal kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yuqabilu yubaashir wa huwa saa'im. Nebi sal alay wasalam xaasaskiisa wuu dhunkan jiray, wuuna la mubaasharoon jiro isagoo sooman. Markaasa waxay raacisay: wa kaana amlakakum liirbihi. Wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam midka u mulkin badan, idinku mulkin badan xaajadiisa. Bimacnaa dhunkashadu iyo mucaanaqada iyo mubaasharada intuba way bannaan tahay, laakiin qofkaa ishanan karin oo shahwadiisii ilaalin karin oo dareenkiisii ilaalin karin oo laga yaabo marka dambe in jimaac uu galaba, howlahaasoo dhan laga yaabo, waxaa u fiican inuu marka horeba iskaga cararo. Maxaa yeele man xaama xawla alxima yuushaku an yartaca fiihi. Marka hore inuu ka cararaa fiican, laakiin asal ahaan way bannaan tahay qofkii isxakameyn kara oo is ilaalin karo, way u bannaan tahay, loomana diidayo, soonna kuma buro. Qodobka kale oo soonka burinin waxaa ka mid eh qofka inuu waaga u beriyo isagoo janaabo qabo, soon kuma buro iyadana. Waaga u berye, janaabana wuu qabe, wuu ka qubaysani un, soonkiisana waa u sax, kama burin. Ummuna Caaisha radiallahu tacaala canha iyo Umu Salame iyo waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici jirtay inuu waaga u beriyo isagoo janaabo qaba, janaabadaasna ay ka ahaatay jimaac oo ixtilaam iyo alalad aysan ka ahaanin. Maca daalika soonkiisii wuu wadan jiro, wuu soomi jiray. Waxaa la mid ah taas iyadana islaanta xaa'idada ah oo dhiiggii uu ka go'ay qabla alfajr, fajarka ka hor uu dhiiggii ka go'ay, iyaduna way soomi, soonkeeda waa saxiix. Walow haba qubaysata hadday doonto, fajarka kadib ha qubaysatay, soonkeeda waa u saxiix iyadana. Waxyaabaha aan soonka burinin waxaa ka mid ah alxijaama, toobitaanka, in qofka sooman uu istoobo, iyadana soonka kuma buro. Axaadiista ku timaaday inuu soonka burinayana waa mansuukho, culammada qaarna si kale ayay u tawjiihiyeen, u tafsiireenba. Aftara haadaan iyo aftara alxaaji ibnu maxjuum iyo culammada waxay yidhahdeen qaar waa mansuukho, qaarna waxay yidhahdeen si kale ay u tawjiihiyeen. Oo waxay leeyihiin bimacnaa waxay u dhowaadeen inay kanna wuxuu u dhowaaday xaajimka oo wax toobayana wuxuu u dhowaaday inuu afuro, dhiig inuu liqaa laga yaabaa, oo waa ku geesi waxbaa horaan lagu nuugi jiray dhiiggii. Kan la toobayana wuxuu u dhowaaday inuu afuro, isagana markuu haddee dhiig baxoo gaajoodo wuu afuri, saasay yidhahdeen ku tawjiihiyeen ragga qaar. Inuu waxba burinayninna daliil waxaa u eh nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtajama wahuwa saa'im, isagoo sooman ayuu istoobay. Bal Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu markii la weydiiyo la yidhaahday: akuntum takrahuuna alxijaama, ma nici jirteen toobitaanka qofka sooman, uma nici jirteen? Markii la yidhahdo ma karaahsan jirteen, wuxuu yidhi: maanan karaahsan jirin ilaa liajli dacf, In tabardarro un imaato mooyaane si kale kuma karaasan jirin, ayuu yidhaahday Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxyaabaha soonka burinin waxaa ka mid ah attakaxul, inuu qofka indhakuusho soon ma buriso. Hadduu indhakuusho qofka oo indhakuul uu marsado, soonka ma burayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maaja Albaanina uu saxiixinayay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tidhi: "Iktaxala huwa saa'im", isagoo sooman buu indhakuul marsaday ayay tidhi, soon markuma buro. Waxyaabaha soonka aa burinin waxaa ka mid ah hadduu qofka isticmaalo goojada indhaha la iskaga shubo ama tan dhagaha la iskaga shubo kale, hadduu isticmaalo iyaduna soonkii kama jebin, dhibna ma leh. Allaahuma in dhegtuun cakawkeeda ay dilaacsan tahay oo markaa wix lagu shubo usaa ku moodo mooyaane, wa ilaa isha iyo dhegta iyo jawfka uma duleelaan, marka soonka kuma buro iyadana. Waxyaabaha soonka burinin waxaa ka mid ah cirbadahan dadka aa quudinin, sida cirbadda malaariyada iyo typhoidka iyo infectionka iyo cirbadaha la midka ah oo iska qallalan oo qofka quudinaynin, soon iyadana kuma buro oo soon ma buriyaan. Waxyaabaha soonka burinin waxaa ka mid ah inuu qofka qubaysto isagoo sooman, soon kuma buro. Nis hore iyo nis dambe intaba way u bannaanta, wuu qubaysan karaa. Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: Ina lii abzana ataqaxamu fiihi wa ana saa'im. Waxaan leeyahay dar aan galo markaan soomanahay. Dar buu samaystay, darkaasu wuxuu leeyahay waan galaa markaan soomanahay. Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhuma isaguna intuu maradiisa qoostay ayuu isa saaray isagoo sooman. Cabdullahi ibn Mascuud radia Allahu tacaala canhu isaguna wuxuu odhan jiray: "Idaa kaana yowmu sawmi axadikum falyusbix dahiinan mutarajila." Maalinka axadkiina uu sooman yahay ha waaberiisto isagoo saliidaysanoo subkan, xaggana shallaysan, timihiisana ha shallayso, hana isqurxiyo oo maalinkii saa ha ahaado. Bimacnaa lama rabo inaad isha goonka ku marto iyo inaad tacbaan ahaatid iyo inaad lagaa garto gaajada iyo lama rabe inaad isqurxiso, shallaysato, saliidaysato, ishabayso, qubaysato waa la rabaa. Marka soonna kuma buro qabayskaas. Waxyaabaha soonka burinin waxaa ka mid eh atasawuf, cadayshada, inuu qofka cadaydo soon kuma buro. Oo cadayga waa ogtihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuba yidhiba: "Assiwaaku matharatun lilfami mardaatun lirabbi." Cadaygu afka wuu nadiifiyaa, rabbina wuu raaligeliyaa. "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu." Ummaddayda inaanan dhiba haddaanan ka cabsanaynin, waxaan amri lahaa inay cadaydaan weyse walba agteeda. Riwaayada kale waxay ahayd cinda kulli salaad, salaad walba agteeda waan amri lahaa inay cadaydaan. Marka siwaaga dhib ma leh. Maxamed Ibnu Siiriin raxmatullaahi tacaala caleyh ayaa wuxuu yidhi: "Laa ba'sa bisiwaaki rutb", cadayga qoyan, "laa ba'sa bisiwaak arratb", cadayga qoyan dhib malu dhahay, in lagu cadaydo dhib male. Markaasaa waxaa la yidhi, qiila lahu طacm, dhadhan buu leeyahay ka warran, Maxamed Ibnu Siiriinow, cadayga qoyan dhadhan buu leeyahay ka warran? Markaasuu wuxuu yidhaahde: Walmaau lahu dacmun wa anta tumadmidu bih, biyuhu waxay leeyihiin dhadhan, maca daalika waa ku luqluqanaysaa. Waana runtiiyo, biyaha dhadhan bay leeyihin, waa lagu luqluqdaa. Sidoo kale cadayguna dhib male, hadduu qoyan hadduu qallalan yahay intaba waa isku midoo waa lagu cadayani, mana buriyo. Waxyaabaha aa burinin waxaa ka mid ah iyaduna oo la soo gelinaya ibtilaacu riiq, in qofka uu laqo candhuftiisii, soon kuma buriyo iyadana. Dad waxaad arkaysaa maanta dhan tufaya candhufta oo weli inaad ku labalabooto agtooda laga yaabo, maxaa yeele taylis iyo meelo ismiid iyo meelaha candhufta qarsoomaynin baa inay ku tufaan, adna aad fadhido, marka inaad ku labalabootaa laga yaabaa. Marka candhufta waa la iska laqaa, wax dhibna ma leh laqitaankeeda iyada, wax kaa soo gaarayana ma leh. Cataa iyo Qataada labaduba waxay odhan jireen: "Yabtalicu riiqa", qofka sooman candhuftiisa wuu laqi, wax dhibna ma leh. Waxyaabaha soonka aa burinin waxaa ka mid ah in qofka uu dhadhamiyo cuntada. Tusaale ahaan, gabadhii cuntada ay karinaysay inay dhadhamiso, inay jumbidii kaga badatay in kale, maahe caanihii ay soo gadanaysay inay ka miic yihiin in kale, juuskii iyo sharaabkii ay qasaysay inay sokorta ku badatay in kale. In qofka uu dhadhamiyo dhib ma leh, wuu iska tufi un. Intaa imaa muhiim ah. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa xalqadan. Insha Allahu tacaala waa inuu xalqadeena lixaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.